بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين والدنيا، وصلى اللهم على سيدنا محمد. Waxaa laga soo wariyaa nin u shaqayn jiray Cumar ibnu Khadaab radi Allahu canhu oo Aslam la odhan jiray. Inankiisaa ka soo warinaya, Zayd binu Aslam la yidhaah. Zayd binu Aslam markaa qiso cajiib uu soo wariyey. Saad ogtihiin, Cumar ibnu Khadaab wuxuu ahaa khaliifkii labaad ee muslimiinta. Wuxuu samayn jiray markaa habeenadii ayuu magaalada wareegi jiray. Caaday u magaalada aqalkiisa intuu ka baxo oo soo eego waxa magaalada ka socda, waayo wuxuu aaminsanaa inay tahay qayb mas-uuliyaddiisa ka mid ah nabadgelyada dadka uu maamulo iyo inay haystaan waxay ku noolaadaan. Marka habeen habeenada ka mida ayuu aqalkiisa ka soo baxay, Aslamna wuu soo kaxaystay. Isagii Aslama wada socda ayaa meel fog waxay ka arkeen khaymad yar oo albaabka, yani aqalkaas hortiisa dab u ka baxayo. Markaa way ku soo dhowaadeen. Markay ku soo dhowaadeen ayaa wuxuu arkay Cumar, wuxuu maqlay caruur yaryar oo aqalka gudihiisa joogta oo ooyeysa. Marka markuu aqalkii soo dhowaaday ayaa wuxuu arkay islaan meesha fadhido wax karkarinaysa. Wuxuu weydiiyey, "Maxaa jira?" Waxaa ku tiri, "Wallahi carruurtan yar waxay cunaan ma haystaan." Oo wuxuu, "Maxaad karinaysaa hadda?" Waxay tiri, "Dhagaxaan." Maxay tiri, "Waxa ma hayo, maxay waxaan carruurta siiyo ma hayo. Waxaan rabaa inay carruurta u maleeyaan inay cunta u soo socoto. Ooyaan, aakhirka way iska daali, waa carruur, way iska gami doonaan." Markaasaa riwaayadaha qaarkood waxay raacisay, "Wallaahi Cumar waxaanu ka ashkatayn doonaa Ilaahay hortiisa, Ilaahay baan ugu ashkatoon doonaa, oo waxaan ugu ashkatoon doonaa inaanu Cumar waxba na siinin, Ilaahay baan uga ashkatoon doonaa." Marka Cumar wuu ooyey. Ninkii Aslam buu yihi, "Namari Aslamow." Meeshii yarada cuntada muslimiinta lagu ururin jiray, bakhaarkiibuu tegey. Waxa u soo buuxiyey kiish buu ka soo buuxiyey cunto. Markuus yidhi qaad baa Aslam wuxuu ku yidhi, "Cumarow, anaa kaa qaadaya, anaa qaadaya." Wuxuu ku yidhi, "War hayga qaadin, waayo maalinta yowmalqiyaamaha maadaa qaadaya dembigayga?" Waasumay, anaa qaadanaya. Baalkiibuu soo xamaalay. Cumar markuu yimid aqalkiibuu ku soo noqday isagoo soo xamaalay, cuntadiibuu keenay, inuu kariyuu bilaabay. Markaa markuu dhameeyey ayuu cuntadii siiyey caruurta. Caruurta way dhargeen baan u jeedaa. Markaa hintii bay joojiyeen, laba carruur yaroo gaaji ka oohinayse. Ilaahay wuxuu qadaray inaa carruurta iska seexatay. Cumarna halkan uu yaro fadhiistay. Islaantii baa u ducayso, waxay tiri, baa la yidhahdaa riwaayadaha qaarkood, "Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Cumar kuugu bedelo." Dee ninkani waa mas-uul ummadda dhan mas-uul u ah, haddana inuu sidaa sameeyo maxaa ku qasbay? Waxaan ogaaday inay jirto qadiyad weynoo markaa Qur'aanku dadka ku tarbiyadeeyo. Qadiyadaasoo ah qof kastoo bini aadmi maalinta yowmalqiyaamaha inuu la weydiinayo adduunkan uu joogay wixii loo xil saaray inuu yacnii qabtay iyo inaanu qabanin. Waxaa jirta waxa dhahdo mas-uuliyaddu, maxaa la dhahdaa, qiyaadada, hoggaanku waa ammaano. Ammaanadii laysu dhiibayna waa la isweydiinayaa. Saa darteed Cumar maxaa laba arrimood u fiirso qisada yaraan idiin sheegay. Muxuu yidhi markii uu islaantu ay ku tidhi, "Ilaahay baanu kaa ashkataynaynaa"? Wuxuu ku tiri, wuxuu tiri, "Ilaahay hortiisa Ilaahay baan kaa ashkataynayaa." Cumar waxaa ku weynaaday Ilaahay marka lagaa ashkateeyo aakhiro, Ilaahay wuxuu ku tusayaa kitaabkaaga wixii ku qornaa. Cumarow, maxaad yeeli doontaa? Waxaa kaloo kasii cajiibsan markii uu ku yidhi Aslamo, Islam ku yidhi, aan kaa waxaan xambaaraya, maxaa la yidhaahdaa, alaabta. Muxuu ku yidhi? "Maadaa dembigayga xambaaraya maalinta yowmalqiyaamaha? Iga qaata." Marka hadduu qof kastoo muslimo innakay naga midi, keenna ugu hooseeya ilaa keenna ugu sarreeya, ay ogaadaan in maalinta yowmalqiyaamaha Ilaahay ay hor istaagayaan, Ilaahayna subxana wa tacaala uu weydiinayo, madaxtinimadoo dhanba waa laga carari lahaa. Innaka maxayna khuseeya? Suuratu Taxriim Ilahay wuxuu ku yidhi qof kastaba mas-uuliyad baa lagu saaray. Maxaa la dhahdaa? Yaa ayuha aladiina aamanuu, war dadkii iimaanka laga helayow, waayo oo anigii adiga soo maaha, quu anfusakum wa ahliikum naara, ehel ka badbaadsha oo waquuduha annaasu walxijaara lagu shidayo dab, naar lagu shidayo dad iyo dhagaxaan. Calayhaa malaa'ikatun khilaadun shidaadun laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun.
Maanta yowmal qiyaamaha qofna la weydiin maayo carruurtaada jaamacada may ka baxeen, walaa iskuulla may, walaa lacag may sameeyeen, walaa aqalla may iibsadeen. Laakiin waxaa la weydiinayaa waar kuwa naarta ma laga badbaadiyey. Markaa si aynu maanta uga baqayno madaxdeenna rabno inaanu ashkatayno, qof kastoo innaka naga mid oon aaminsan inuu madax yahay, ka communityga haya, ka masaajidka haya, ka xaafadda jooga, ka aqalka haysta, ka caruurta controla. Haddaad shan caruur xaafadda ka soo toodo, midna aan salaada tukanayno, adigu aad taraygaraysay, waa halkeeda. Haddaana taraygarayn, laakiin ogow waa mas-uuliyadiina saaran. Marka waa mas-uuliyad weyn. Nebiguna hadalku yidhi aan kusoo gebagabayno, wuxuu yihi kullukum mas'uulun, mid kastoo idinka mid waxaa tahay hogaamiye. Qof kastoona waxaa la weydiinaya hogaanimadii loo dhiibay. Markaasaa wuxuu sheegay islaantu inay aqalkeeda mas-uul ka tahay, odaygu reerka isaga yahay, qof kastaba inuu wax mas-uul ka yahay. Marka anu waxaan isleeyahay maanta qur-aanka markaan eegno laba arrin weyn baa jirto dadka insha Allah hadday aada u fahmaan hagaajin lahayd mas-uuliyaddeenna oo dhan. Taasna waa aakhiro, ilahay inaan ka hor baxno. Waqifuuhum bilahi inahum mas'uuluun. Wejiya joojiya dadka hala weydiiyo. Waxaa lainoo sheegay in kutubtiina laydin wada siinayo. Yowmaidin tucraduuna laa takhfaa minkum khaafiya faama man uutiya kitaabahu biyamiinih fayaquulu haa'um iqra'uu kitaabiya waama man uutiya kitaabahu bishimaalih fayaquulu yaa laytanii lam uuta kitaabiya wakula insaanin alzamnaahu taa'irahu fii cunuqih wayaquuluuna yaa weylatanaa maa lihada alkitaab saqiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaa. Waxaasoo dhan maxaa laysu daba dhigay? Suuradda la idhaa suuratu Isra waxaa la yidhi kitaabkiisa qof kasta qoorta loo gelinaya. Suuradda la idhaa suuratu Kahaf oo ka dambaysa waxa qof kastaba kitaabkiisa wax yar iyo wax weyn buu ka helaya. Suuradda Xaaqa imika akhrina waxa yidhi qofkii qof kastaba maalintaa wixiisii baa Ilaahay baa loogu bandhigaya. Waxaasoo dhan waxay ku dhiirigelinaysaa qofkii inuu ogaado mas-uuliyadda saaran waa maxay. Wallaahi mid kastaba sidaa Cumar buu madaxda uga carari la, manaynu haysan lahayn problem siyaasadeed oo fara badan. Haddii qoyska laga soo bilaabi lahaa, macalinka iskuulka laga soo bilaabi lahaa, ka masaajidka jooga laga bilaabi lahaa, haddii qof kastaba uu doorkiisa ciyaari lahaa madaxtinimo, dhibaataba maynu arki lahayn. Laakiin markaynu beyskii aynu ka tagnay, qur-aankii aanu jirin oonu qur-aanku hayn, waxayna hagaya, because waa layna weydiinaya maalinta yowmalqiyaamaha insha Allah. Markaa waa mabda weyn oo labaad. Waxaan isleeyahay mabdacaas waxa weeyaan qof kastaba mas-uuliyaddiisa garto. Hadduu qof kastaba mas-uuliyaddiisa garan lahaa bilowga, marka meesha hoose laga soo bilaabo ilaa meesha ugu xumaan mayso. Aad iyo aad baad insha Allah umahadsantiin. Intaasaynu iskaga joojinaa maanta. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Sala allahuma calaa sayidina Muxamed.